Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ciidanka dowladda oo durba lagu bilaabay baaritaano la xiriira cidda fududaysay qaraxii lagu qaaday Hotel Pearl Beach oo ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa durba waxa uu isugu yeeray saraakiisha ciidanka booliis militario oo maalmihii u dambeeyey amniga caasimadda gacanta loo geliyey, iyadoo oo su-aalo uu weydiinayo, kuwaasi oo dhammaantoodba la xiriira cidda fududaysa weerarkaas. Waxaa la soo warinayaa in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda durba iyaguna ay bilaabeen in ay ku dhuumaalaystaan magaalada Muqdisho, kadib markii lagu soo eedeeyey in ay gacan ka geysteen fududeynta raggii weerarka ku qaaday Hotel Pearl Beach. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo amni oo soo baxaya, kuwaas oo tibaaxaya in qaraxyo kale oo waaweyn la soo geliya magaalada Muqdisho, kuwaas oo la damacsan yahay in lagu weeraro hoteelo iyo goobaha markaasi dowladda markaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan idinkugu soo gudbinayaa raggii weerar ku qaaday xerada ama sidoo kale Hotel Pearl Beach oo xeebta Liido ku yaala ayaa waxaa lasoo bandhigay magacyadooda iyo qabaa'ilaadka ay kasoo jeedaan, iyadoo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tibaaxeen in raggaasi ujeedkoodu uu ahaa inay beegsadaan hotelka oo markaasi la sheegay in ay ka soconaysay xaflad aroos, iyadoo hoteelka uu ka mid yahay hoteelada kuwa ugu mashquulka badan marka la gaaro xilliga habeenkii. Haddana habeenka markaasi dagaalka uu ka dhacay ugama aysan sii jirin oo waxa uu ahaa habeen Jimco ah. Habeenadaas oo kale waxaa soo buuxdhaafiyay dadyow badan oo isugu jira haween, dhallinyaro iyo caruur, kuwaas oo u soo damaashaa taga. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey raggaas weerarka ku qaada Hotel Pearl Beach, magacyadooda iyo qabaa'ilada ay ka soo jeedaan oo goordhow la shaaciyey. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aan ku soo qaadan doono hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid noqonaya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa durba waxay bilaabeen kulamo toos ah oo ay ka yeelanayaan cabsida xooggan ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo xaaladda amniga oo magaalada faraha kasii baxaysa, kadib markii 10kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay martigelinaysay dagaalo culus iyo sidoo kale qaraxyo lala beegsaday ciidanka booliis militario, kuwaas oo amniga caasimadda maalmihii u dambeeyey si toosa ula wareegay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayuu Daafurka Wararka idiinsoo gudbinayaa ee ku soo dhowaada. Marka hore, kadib weerar qaatay 10 saacadood oo si toosa uga soconaya Hotel Pearl Beach oo dhaca xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa durba waxaa soo baxaya shaki xoogan oo laga muujinayo cidda fududaysa weerarkaas. Waxaana taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu durba su-aalo weydiin ku bilaabay qaar ka mid a saraakiisha baraha koontarool ee laga galo xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay saraakiil ka tirsan booliska iyo kuwo ka mid a ciidanka booliis militario oo bilooyinkii u dambeeyey la wareegay guud ahaan amniga caasimadda in si toosa loogu eedeynayo in iyaga ay fududeeyeen. Ragga weerarka qaaday oo dhammaa shan qofood ayaa waxaa la sheegay inay wateen dareeska ciidanka, gaar ahaan dareeska ciidanka booliis militario, sidaasi awgeedna ay gudaha u galeen Hotel Pearl Beach oo xilligaasi ay ku sugnaayeen dadyow badan, kuwaas oo usoo damaashaa tago, maadaama xilligaasi ay ahayd habeen Jimca oo weliba xilliga fiidkii oo kale. Waxaa lasoo warinayaa hoteelka gudihiisa xilliga weerarka uu dhacayay in ay ka socotay xaflad aroos, taasina ay keentay in shacab badan halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaa la soo wariyey in saraakiisha uu su-aalaha weydiinayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda NISA, markaasi ay ka mid yihiin saraakiil, kuwaas oo iyagu si toosa loogu haysto in ay soo daayeen raggan. Waxaa la sheegay in durbo uu bilowday isku milinka ciidanka booliis militario iyo dagaalamayaal gudaha usoo galay magaalada Muqdisho, kuwaas oo damacsan in ay beegsadaan goobo markaasi ay isugu yimaadaan bulshada iyo xarumo dowladeed, kuwaas oo la sheegay in toddobaadkan nagu soo aadan uu weerar toosa markaasi ka dhici karaan.
Waxaa lasoo sheegayaa in guud ahaan magaalada Muqdisho cabsi xooggan ay ka jirto, iyada oo lasoo warinayo in goobo kale markaasi la doonayo in weeraro iyo qaraxyo laga geysto. Laamaha ammaanka caasimadda waxay bilaabeen baaritaano xooggan oo arrintaasi ay kaga hortagayaan, laakiin 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa si toosa uga dhacay qaraxyo isdabajooga oo ugu dambeeyey kii xalay lagu weeraray Hotel Pearl Beach oo dhaca xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa lasoo warinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad in labadooduba ay bilaabeen in markaasi ay isku eedeeyaan cidda mas-uuliyadda sida tooska u qaadanaysa. Laakiin waxaa xusid mudan in baraha koontarool ee laga soo galo xeebta Liido ay markaasi ku sugan yihiin ciidanka booliis militario, ciidanka nabad sugidda iyo ciidan kale oo ka mid ah booliskii horay uga howlgeli jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin marka la eego dhanka awoodda iyo baaritaanada, waxaa iskale oo gacanta loo geliyey ciidankan cusub ee xasilinta caasimadda, kuwaas oo iyagu si xowliya muddooyinkii u dambeeyey uga howlgalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa qaybtood waxaa lasoo warinayaa inay macquul tahay in xabsiga loo taxaabo, maadaama su-aalaha la weydiinayo aysan jawaabo ku filan markaasi haynin. Waxaa la sheegay in amniga caasimadda uu habacsanaan weyn ka muuqato, iyada oo bilooyinkii u dambeeyey si weyn loo ammaanaya laamaha ammaanka, maadaama ay adkeeyeen amniga xaafadihii ciyaal weeraradu ay sida weyn markaasi dadka ugu beegsan jireenna ay ka hortageen, tuugadii dhaca ka geysan jirtay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadirna markaasi ay ka hortageen. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in toddobaadkan uu yahay toddobaad markaasi loo baahan yahay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay feejignaan xooggan sameeyaan. Horey waxaa loo sheegay in markaasi magaalada Muqdisho loo soo dusiyey qaraxyo iyo rag hubaysan, kuwaas oo la sheegay in ay beegsanayaan goobo, hoteelo iyo xarumo dowladeed oo ay macquul tahay in markaasi ay si toosa gudaha ugu galaan. Ilaa hadda ma jiro baaritaano kale oo markaasi ay sameynayaan laamaha amniga, marka laga soo tago in su-aalo la weydiinayo saraakiisha markaasi iyagu ee xakumayay baraha koontarool ee markaasi yaala xeebta Liido. Waxaa la sheegay raggan in markaasi iyagu ay wateen dareeska ciidanka boliis militario, shan ruux ayay ahaayeen, waxaana la sheegay in ay ku galeen goobta qaraxyo, iyada oo la tilmaamay in qaraxyadaasi ay isugu jireen dad markaasi qaraxyo isku soo xiray iyo waxyaabo kale, sida ee gaadiidka nooca loo yaqaano mootobajaajta oo qaraxyo laga soo buuxiyo, kuwaasi oo si toosa gudaha ugu galay markaasi Hotel Pearl Beach, kadibna ay u fududaatay raggan ay gudaha u galaan oo dhowr iyo toban saacadood ay markaasi ka dagaalamaan. Guud ahaan Daafurka Wararka TV, daawadayaal, barnaamij wareedkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.